Mar haddii heerhoosaadka laisku maamuli waayo, uu guddoonka baarlamaanka uu jebiyo, de dhibaatada ugu weyn meesha ka imaanaysa waay. Wuxuu guddoonka ku yahay meeshuu ku fadhi lagu doortay waa inuu xeerhoosaadka golaha ku ilaaliyo, golahana waa inay ilaaliyaan xeerhoosaadkaas. Marka nidaam loo maraa jira xukuumadda looga waca waa saddex nooc. Sidaa ujeedeen, baarlamaanka wax ka dhashay waxay ahayd sharciga. Baarlamaanka wuxuu isku maamulaa sharciyadu isku maamulaa waddankana, dastuurka iyo xeerhoosaadka baarlamaanka la isku maamulo. Marka waxaa jirtay guddoonka waxay keeneen waxaanan xeerhoosaadka waafaqsaneen. Marka xildhibaanadu waxay diidanayeen ay ahayd ajendaha la soo dhigay oo ahaa in xukuumaddii intay iyadu isu soo diyaarsatay iisheeg la xisaabtan inay iyaga la keenay, iyagoonan baarlamaanka ka imayn, waddadii xeerhoosaadka sharcigu tilmaamay la keenay. Marka baarlamaanka ra'yiga la diidanaa intaasay ahayd. De muddooyinkii ugu dambeeyeyna sharci daradaas iyo xeerhoosaadkii inaan baarlamaanka lagu maamulin guddoonka u waday, waxa la isku haystan intaasay ahaayeen.
Marka buuq fara badan oo aad samayseen iyo sidoo kale jawiga oo isbedelay, haddana waxuu sababa in fadhigii maanta soo xirmadoona wax shira dhicin. Bal ka waran?
Dabcan fadhiga in xeer hoosaadka lasoo waafajiyo, kadibna dib laisugu soo laabto, hadda taasaa ii sheeg laisku afgartay. Waxay tahayna baarlamaankana sidiisaba dee ma kala saray, waa baarlaman, wuxuu isku maamulaa xeer hoosaadkaas. Mar haddii xeer hoosaadka laisku maamuli waayo, uu guddoonka baarlamaanka uu jebiyo, de dhibaatada ugu weyn meesha ka imaanaysa waay. Wuxuu guddoonka ku yahay meeshuu ku fadhi lagu doortay waa inuu xeer hoosaadka golaha ku ilaaliyo, golahana waa inay ilaaliyaan xeer hoosaadkaas. Marka nidaam loo maraa jira xukuumadda looga waca waa saddex nooc. Waa inay xildhibaanadu 10 xildhibaan ay codsadaan in la keeno, in guddiga u qaabilsan ii sheeg adi la xisaabtanka hay'addaas markaas loo wacay wasaaraddaas iyagu ay u wacdaan, iyo inuu hindisa sharciyeed uu keeno. Saddexdaasuu ku imaan karaa. Marka saddexdii uu heerhoosaadka sheegay kuma imaan, si khayru sharciga ku imaaday, taasaana la diidanaa. Dadka maanta xildhibaanada hadlaayeen baarlamankay waxay ku celaalinayaan sharciga. Marka taas le.
Marka hadda waxaa leedahay wixii maanta dhacay wax sharci maahayn?
Wax buuqa dhaliyay sharci darray ahayd. Marka waxaa waa ii sheeg waxaa waajib ah guddoonka inuu soo waafajiyo baarlamaanka sharciga, inuu soo waafajiyo, taasaan uga fadhinaa.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.